Bismillaah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa barnaamijkii, waa showgii Gaar Haye oo maalinlaha ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Barnaamijku waa dib heshiintii, mawduucuna waa qaybtii labaad ee waraysigii aan la lahayn Tarsan, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahaana duqa Muqdisho, haddana ah la taliyaha madaxweynaha, oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha markuu booqday Puntland iyo Galmudug. Marka waxaynu ku istaagnay magaalada Gaalkacyo. Hadda marka waa soo dhoweynaynaa mudane Tarsan, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Saan hore u sheegnay, golahan warbaahinta Gaar Haye waa golo ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda gunana ma siiso, mucaaradkana gacansaar lama nihin, cid gooniyana kuma xirin. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goor kastana oo aanu kuu garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Saan marar badan sheegnay, dadkan ku casuunno golahan, yacni waa inaan hadalkooda ka gurnaa. Taasna waa gar, maxaa yeelay fikirka iyo wixii gafa iyo wixii yacni la gudboonba ayagay taariikhda u gelaysaa. Marka sheergareeya, walaalihiina kale la wadaaga. Mudane Tarsan, aad baa ugu mahadsan tahay adinkoo mashquul ah oo wafdi idiin joogo madaxweynayaashii dowlad goboleedka, sidoo kale sanad guradiinnii madaxweynaha ay iyaduna ay aad diyaarinayseen. Marka inaad naga aqbasho aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ku istaagnay Gaalkacyo maalintii. Waxaad noo sheegtay in markii wafdigii madaxweynaha oo aad la socotay aad ka soo degteen Gaalkacyo, labada maamulba Puntland iyo Galmudugba idin soo dhoweeyeen. Sidoo kale xafladdii Islaam Bashiir labada maamulba waa joogeen. Laba su'aalood baa isu ka raacinaya. Midda koowaad, madaxweynuhu markuu Gaalkacyo ku khudbaynayey wuxuu yidhi oo si official u sheegay sanadkan 2018-ka in loogu magac daray sanadkii dib u heshiisiinta. Taas waa mid, muxuu saa u yeela? Tan labaad, noo sheeg marka wixii aad yacni hadduu ka hadlay madaxweynaha oo dhex galay khilaafka iyo shaqaaqooyinkii ka jiray labada maamul. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay Gaarhaye, adigii barnaamijkaagaba. Waxaan kaloon salaamaya qof kasta oo daawanahaya ama ku xiran barnaamijkan. Dabcan madaxweynaha barnaamijkiisii siyaasadeed ayuu ka mid ahaa dib u heshiisiin inuu sameeyo. Markii intaan la dooranba qodobadii uu soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa inuu bulshada Soomaaliyeed heshiisiiyo. Meel ka fiican oo laga bilaabi lahaa Gaalkacyana ma jirta sidaan aaminsanahay, sababtoo Gaalkacyo khilaafkeedu waa unique, waa wax maaragtay magaalo Soomaaliyeed oo qaybsan oo dadkii isku mid yahay, waxay ku qaybsan yahaan la arkay, oo qaybsanaantuna ay dihni tahay, maskaxda ay ka tahay, laakiin aadan arkayn wax physical ah oo aadan arkayn maaragtay. Marka barnaamijkaas wuxuu ku doortay in ay ahayd barnaamijkiisii hore ee lagu doortay, bilowna ay tahay tilaabadii ugu horreysay ee uu ku soo maro gobollada qaarkood, weliba gobollada ugu adag, in maaragtay uu ka sheego in uu dib u heshiisiin sanadkan u istaagahayo. Qodobka kale muxuu ahaa? Waa qodobka
Yani shaqaaqadii ka jirtay Puntland iyo dhexdhexaadin ma ka sameeyey labada khilaafkii jiray?
Waa ka sameeyey oo dhexdhexaadin buu ka sameeyey, oo dadku sideedaba dadku dad baa waxa abuuraya, dadku ma kala fogaan. Marka maamulka arrinta dhiman oo waxaa waaye maamulka sidee maamul midaysan loogu sameeyaa Gaalkacyo waay, waa intaas. Hadda shaqaaqa ma jirto, dagaal ma jiro, dadku way og yihiin inay ismaslaxad yihiin, laakiin waxaa waaye sidee maamul midaysan loogu sameeyaa way. Taasna marka process bay u baahan tahay marka, laakiin inay bilaaban doonta ila tahay mar dhow.
Markaad Gaalkacyo ka tagteen labada dhinacba, maxaa idinku xigay intaydan Cadaado gaarin? Ma Cadaadaha ku xigteen mise meelo kale sii istaagteen?
Gaalkacyaan ka tagnay.
Magaalooyin yaryar baa jira oo sii marnay oo ku istaagnay. Waxaa ka mid ah Gelinsoor, magaalada la dhahaan xasuustaa.
Galinsoor.
Magaaladaas ayaan tagnay oo ku istaagnay. Waxaan filahayaa in ay magaalo tahay taariikhi ah. Marka kabacdina waxaan tagnay meesha la dhaho Cadaado, magaalada la dhahaan tagnay. Cadaadana hadda waad garanaysaa, waa magaaladii caasimaddii kumeel gaarka ahayd ee Galmudug bay ahayd, meeshii baarlamaanku uu ku shaqaynayay, meeshii doorashadu ka dhacday ahayd, meeshii waxay ahayd hadda maamulka Galmudug uun saldhig u ahayd bay ahayd. Marka Cadaadaan tagnay marka.
Waa tahay, markii aad tagteen Cadaado waxaa jiray heshiis dhex maray Ahlusunna iyo Galmudug. Marka dadka qaarkiis, kulli ma ahan, oo reer Cadaado waxay ka muujiyeen xoogaa markii yani la qaybsaday awooddii Ahlusunna iyo Galmudug, sidoo kale magaalo madaxdii ay ku soo noqotay Dhuusamareeb oo awalba Galguduud u ahaan jirtay magaalo madax, xoogaa wax waa galay. Si see u xalliseen marka khilaafkaas oo aad dhinacyadii ishayey aad yani u raaligeliseen?
Wallaahi khilaafkaasi khilaaf xooggan buu ahaa, kulul, dad ay aad ay ugu kulushahay. Waxaan u malaynayaa markii hore waqtigii loogu talagalay inaan ayna xallismin, iyadoo khilaafkii taagan yahay in aan ka tagnay, kabacdina uu madaxweynuhu marlabaad ku soo noqday, marlabaadkiina in wax laysla fahmay. Marka waxaan rajaynayaa dadkaas, waxaan rajaynayaa walaalaha ah in ay waxyaabaha hoose oo maaragtay aniga ama annaka ku dhisan in inta layska iloobo, gobolka waxa danta u ah in laysla garto. Magaalo kastoo caasimad laga dhigo waa magaaladii Soomaaliyeed, waa dhulkii Soomaaliyeed. Muddo badanna Cadaado waa ahayd caasimad, waa u ahayd. Haddii hadda laysla garto in Dhuusamareeb caasimaddii loo rarana, in ay ayakuna raalli ku noqdaan. Marka waxay la tahay madaxweynuhu marlabaad buu kusoo noqday Cadaado. Xalkan ah in maaragtay caasimadda Dhuusamareeb la geeyo, baarlamaankuna uu kusii shaqeeyo Cadaado, waa xalalkay ka mid tahay. Marka waa siyaasaddu waa give and take, waxna waad ka tegaysaa, waxna waa lagaaga tegayaa. Waa tanaasulaad, maaha wax qallafsan maaha, waa tanaasulaad, inaad tanaasushid wey. Marka compromisekaas inaad ogolaatid, tanaasulaadkaas inaad ogaatid. Soomaalida besaa laga hayaa wax siyaasadda ka dhiga wax qallafsan oo maaragtay aan ismaraynin, laakiin siyaasadda adduunka haddaad definitionkeeda dib u raacdid, waxa waa wixii suuragal ah. Siyaasaddu waxaan suuragal ahayn siyaasad maaha, wixii suuragal ah wey. Marka dadku waa inay isla raadiyaan wixii suuragal ah, ay isla raadiyaan, waxaan suuragal ahayn inayna raadin wey.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, Ahlusunna iyo Waljamaaca Xamar baa lagu heshiisiyey, waxaan leeyahay Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaana goobjoog markaas ka ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Hadda isla ayagiibaa Dhuusamareeb yimid. Marka soo lama dhihi karo waxaad ku celiseen invent wheel? Maxaa mar labaad haddee awalba xagga lagu soo sameeyey, haddana maxaa loogu khasaarinayaa lacag iyo diyaarada iyo in haddana intay yimaadaan Dhuusamareeb sidii oo kale yacni arrintii loogu dhawaaqo? Maxaa marka farqo u dhexeeya labada jeer?
Heshiis oo bilow uhu ahaa kii Xamar lagu gaaray. Markii Xamar bilow lagu gaarayna waxay ahayd in lagu dhammaystiro Dhuusamareeb, lagu dhammaystiro oo Dhuusamareeb laisugu yimaado laguna saxiixo. Taasay ahayd marka markii horeba wixii lagu heshiisay, taasaana la fulinay, heshiiskaas baa la fulinayay. Wixii Xamar lagu heshiiyey in lagu saxiixo Dhuusamareeb lagu saxiixo, iyadoo ay joogaan beesha caalamka, ay joogaan dadkii kale oo qaybta ka ahaana ay joogaan, madaxweynayaashii dowlad goboleedyadana ay joogaan. Intana way dhacday, waana arrin wanaagsan baan rajaynaya ummadda Soomaaliyeedna. Ummad kastoo Soomaaliyeed oo meel kasta lagu heshiisiiyo waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay, sababtoo khilaafkan muddo badan buuna haystay, kuma sii socon karayno khilaaf iyo iska soo horjoog iyo ishaysasho kuma socon karayno. Marka dadku waa inay fahmaan inay maslaxad noo tahay, horumarkeenna inuu ku xiran yahay in maaragtay aan heshiino oo wada hadalno inuu ku xiran yahay. Dhibka ugu weyn ee hadda waddanku la kici la'yahay ee horumar kugu tillaabsan la'yahay oo ummaddu wax soo saar u yeelan weydo waa colaadan ay nagu wadaan qoladan Shabaabka ay nagu wadaan waaye. Haddii ummadda ay amni heli lahayd oo bannaankooda amni ku heli lahayd oo dariiqyadooda amni ku heli lahayd, badeecaddu way isu socon lahayd, dadku waa isu socon lahaa.
Beerihii baa la qodan lahaa, beerihii baa wax laga soo saari lahaa, warshado yaryar baa la dhisi lahaa. Laakiin dhibaatada waxaan oo dhan loo samayn lahaa waxaa waaye waa colaadda ay Shabaab oo caqli xumada ah, oo waxay masalan aan la garanaynin waxay ku socdaan iyo wax soo diray. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda daadiya, ummadda Soomaalida horumarka ka istaaga, ummadda Soomaalida inay dib u heshiisa u diida, ummadda Soomaaliyeed inay xasisho oo ay degto u diida. Waxaan ahayn yacni fikir cadow bay wataan, fikir muslimnimo ma wataan. Dadkaasaa marka ummadda horumarkeedii wax kastoo la qorsheeyo waxay ku dhisan tahay nabad bay ku dhisan tahay, qorshihii dhammayd bay ka hor imaanayaan. Marka meel kale haddana khilaafka ma raadin karno. Annakii kale oo isku midka ahayd oo dowladdu naga wada dhexaysay, haddana haddaan dhexdeena iska khilaafno oo waxyaabo dana gaar ah oo maaragta qiimo lahayn lagu dagaalamo ama laysku khilaafo, waa micno. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa darafyada kala duwan in ay ka dhabeeyaan heshiiska oo maaragta ay tanaasulaan oo ay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ku dhegan yihiin oo ayaga dhexdoodana isu tanaasulaan maaragta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii dib u heshiisiinta. Waxaa marti noo ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahaana duqa magaalada Muqdisho, haddana ah la taliyaha madaxweynaha oo ku weheliyey safarkii madaxweynuhu ku tegey dhowaan Puntland iyo Galmudug. Marka online weeye, shiishar gareeya, walaalihii la kala gaarsiiya. Mudana Tarsan, waxaan u soo noqonaynaa haddana dhanka nabadgelyada. Awal laamigaa la hayay. Waxaan is leeyahay Dhuusamareeb marka ka tagteen inaad Hobyo dhinaceeda la aaday oo jidku waa jid laamiya ma ahan. Ma diyaarad baa ka raacdeen marka Dhuusamareeb ilaa Hobyo, mise jidkaa marteen? Haddaad jidka marteenna marka hadda waataad Shabaab iyo ka hadlaysay miinooyinka iyo in lagu duugo jidka noocaas oo kale wax sahlan. Marka see arrintaa uga tashadeen marka?
Maya, Dhuusamareeb inta ka baxnay maanaan aadin Hobyo, maanaan aadin. Dhuusamareeb baan ka baxnay, waxaan aadnay baabuur baan waxaan ku aadnay jidkaan ku aadnay Guriceel. Guriceel baan ka baxnay, haddana jidka annakoo saaran waxaan tagnay Balanballe. Balanballaan ka baxnay annakoo jidka saaran, waxaan tagnay Xeraale. Waa ka tagnay Xeraale, meel kale oo iyaduna ka tirsan dhulka magaaladaas ma xasuusta magaaladii, laakiin waxaan ka xasuustaa inuu ku yaalay qabrigii uu ku yaalay maaragtay Sheekh Yuusuf Direed, qabrigiisa inuu ku yaalla baan xasuustaa. Magacii hadda ma xasuusan karahayo. Meesha haddana magaaladaasaan tagnay. Kabacdina waxaan haddana socod ku tagnay Caabud Waaq. Caabud Waaq waa meesha marka diyaaradda laga raacay, inta Cadaada lagu noqday, haddana Hobyo la aaday.
Aad baa u mahadsanta. Marka hadda usoo noqonaynaa magaaladii, weli waxaynu ku jirnaa haddana arrintii nabadgelyada. Guriceel markaad tagteen, madaxweynuhu sidii hore si ka daran buu dadkii usii dhex galay oo aad la yaab lahoo wax walba lagu samayn karay. Marka waa kalsooni xad dhaafasa lama dhihi karo uu ku qabay shacabkiisa.
Waxaan u malaynahayaa madaxweynuhu markuu safarkiisa bilaabay ee Garowe lagu soo dhoweeyey, sida loo soo dhoweeyey, shacabka u soo dhoweeyey, u dhex galay, in uu iloobay in ay khatar waddanka jirtaba, inuu iska iloobay ila tahay, inay jirto cabsi jirtana wuuba iloobay. Marka shacabkiisii buu iska dhex galay. Shacab fara badan oo tiro badan baa soo dhoweeyey Guriceel. Guriceel waa magaalo anugu weligay ma tegin, markaana igu horreysay. Waa runtii magaalo ka weyn Dhuusamareeb, ka weyn, kana daara qurxan, kana hoteelo badan, dhulkeedana aad buu u qurxan yahay. Weliba quruxdaas anigu waxaan ammaan ku siinahayaa go'aanka ay gaareen maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ah inaan dhirta la jari karin. Marka dhirtii bay ka mamnuuceen in la jaro. Marka quracdii, dhulku waa carrar gaduud, quracdii iyo waxaa isqabsaday iyo dhirtii. Marka waxaa dhul aad u qurux badan oo quruxdiisu aad u muuqato ayaa meeshii ka soo baxay. Marka runtii habeen baan seexannay. Habeenkaasna hoteello qurux badan oo aan Xamarba ku oolin qaarkood u samaysana sidii maaragtay aan dabaqyo ahayn bil camal u samaysan baa aan degnay. Marka ma filaynin anagu Guriceel inay sidaas u qurxan tahay, inay saas u dhisan tahayna ma filaynin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Guriceel, dhisa magaalada, dhisa. Weliba dadka u yeertaan leeyahay oo hal jufo meelay degan tahay ama hal qabiil degan yahay horumar weyn ma gaari karaan. Ummadda u yeerta oo dhulka wax ka siiya, free ku siiya. Weliba dhul waaweyn oo tiradii ka bato qurux badan ayaa ay leeyahay. Dhulkaasna waxay la tahay hadday Soomaalidu ay nabad hesho in ay wax ka soo saari karayso. Ciideeda wax kastaa ka bixi karaa, wax kastaa ka bixi kara. Qof dhulkaas dhulalkaas ku nool, dhulka Soomaalida oo soo wada marnay, inuu baahdo maaha maaragtay.
hadday noqoto dhanka badda iyo hadday noqoto dhanka kaleba.
Waxaa cajaa'iba, madaxweynaha keliya ma ahan, dad waaga hore sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo kale, Xaaf oo kale, dadku qaarkiis ay dhihi jireen dagaal oogoo kale, ayaa wuxuu la soo baxay nabadoonnimo aan horey loo arag, oo markii maamulkiisii beriga xoogaa la gelgilay afkiisa waxaa laga saari waayey noo duceeya iyo arrimo dib heshiisiin iyo Puntland buu la hadlay, arrinta Ahlusunna uu xaliyey. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir oo kale iyo qolyahan Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo dad badan oo waaweyn weli ku xiran yihiin, dad badan oo dhallinyaraaba isaga tegey. Waxaa la islahaa waa dad ayaguna iska haraadiya, laakiin asna wuxuu la soo baxay arrintan aadka u mudugsanayd oo la islahaa xal looma heli karo, muddo yar bay ku xalliyeen. Marka yaa arrimaha ka dambeeyey? Sidee dowladda iyo labadan kooxood arrintaas aadka u adkayd ay uga dhigeen wax laga gudbi karo oo rajo u gasheen ummadda Soomaaliyeed?
Horta madaxweyne Xaaf waa oday Soomaaliyeed, waana siyaasi rugcadda ah. Tanaasulkuu sameeyey ilama aha nin Soomaaliya oo siyaasad ku jira inuu horey u sameeyey, mana fili doono in ay samayn. Waa rajaynaya inay sameeyaan tanaasulkaas oo kale oo wax lagu daya ay noqdo uu noqdo. Xaaf mas'uuliyaddiisii buu qaybiyey si xal loo gaaro. Mas'uuliyaddiisii asaga saarnayd ee la doortay buu qaybiyey. Wuxuu sameeyey prime minister oo dowladda goboleedka hogaaminahaya ayuu sameeyey. Arrintaasi marka arrin waxay ahayd taariikhi ah oo runtii lagu xasuusan doono, maaragtay, Xaaf lagu xasuusan doono. Waxaana jeclahay siyaasiyiin badan inay ku daydaan meesha ay meel intay istaagaan ay ku dhegahayaan, markudheg ku noqonahayaan, inay ku daydaan oo maaragtay tanaasulaadka sidaas loo tanaasulo ayaan filahayaa. Sheekh Shaakir sidoo kale asaguna tanaasulaad buu sameeyey. Waxaan rajaynayaa marka labadoodaba wixii publicka ay noo sheegeen ama dadka hortooda laga sheegay ama madaxweynaha hortiisa laga sheegay in ay ka dhabeeyaan oo ay maaragtay heshiiskaas uu dhab noqdo, wada shaqayn dhab ay noqoto, ay u soo jeestaan marka gobolkaas siday u horumari lahaayeen, gobolkaas siday u dhisi lahaayeen, bulshadaas siday nolol wanaagsan u gaarsiin lahaayeen. Qofka waxaa lagu xisaabaa dagaalku kiciyo laguma xisaabo, lagumana ammaano, laakiin waxaa lagu ammaanaa wanaagga uu sameeyo iyo horumarkuu bulshada u geysto ayaa lagu ammaanaa. Waxaan rajaynaynaa inay iyagu maadaama ay maanta kuraasta ku fadhiyaan gobolkaas inay taariikhda u gasho inay gobolkaas dadkii isu keenay ee mideeyey ee horumar gaarsiiyey ee ka saaray gaajada iyo rafaadka iyo colaadda ka saaray inay noqdaan baan rajaynayaa. Dadka kaloo Soomaalida ee siyaasiyiinta ee gobollada kale joogana waxaan rajaynayaa in ay noqoto tilaabo lagu daysado inay noqoto arrintaas.
Waa tahay, sida madaxweynuhu sheegay horay gobollada iyo uguma sadcaalin. Waxaad tagteen oo Balanballe oo ah meesha xuduud hadda beenaadkan ay marsan tahay oo gees u xogtaa. Madaxweynuhu ma yidhi war dhulkaanaa naga badane, dhulkan uma baahnin? Marka intuu la yaabay dhulka weyninkiisa.
Ma dhihi, ma dhahayo, mana dhahayo, sababtoo waxaa waaye dhulka qaran baa iska leh. Haddaad fiirisid waddanka Maraykanka intuu la egyahay, haddaad fiirisid Canada, Canada Maraykanka way ka dhul weyn tahay, waana ka aad bayna uga dadyar tahay, aad bay uga dadyar tahay. Haddana weligood ma dhahaayo intaanan ugu filan intaanan dhiibna ma dhahayo, ama intaanan ugu filan intaa kale bayla ha noqoto ma dhahayaan. Waddanka qof dhihi kara ma jiro intaanan ugu filan. Waddankeenna biri iyo badba dhulka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Dhulka Soomaaliyeedna waa dhul ay ummaddu wada leedahay. Marka madaxweynuhu saas ma dhihin, kumana fakerin sidaan aaminsanahay, suuragalna kama aha inuu sidaas dhaho.
Waa tahay, waa iska kaftan maya, cid tiri ma leh.
Laakiin Balanballe aan wax yar ka dhaho. Magaalo kasta anigu waxaan rabaa inaan xaqeeda siiyo, maaragtay, waxa aan ku arkay maaragtay. Horta waxaan usoo noqonayaa Guriceel. Dadku fariimay dirahayeen inaan horey u sheegay, barnaamijkii hore ku sheegay in kale ma ogi. Kelimadda aniga kelimaadka ugu wanaagsan ee Guriceel ka helay waxay ahaayeen dadku waxay dhahayeen halku hayska kay ka dhigteen ama sloganka ay ka dhigeen, waxay ka dhigteen, waxay dhaheen: "Toos oo qarannimo u toos, qabiil waa laga ilbaxay." Fiiri, toos oo qarannimo u toos, qabiil waa laga ilbaxay. Waxay ahayd sloganka amase hadalhaynta ay madaxweynaha kusoo dhaweynayeen maaragtay reer Guriceel. Marka in laga fekeray tahay dadku maxaa maskaxdooda ku jiray markay hadalkaas dhahahayeen. Waxyaabo badan ayaa fasiraad badan baa laga bixin karahaya. Balanballe iyo Iyo Guriceel waxaad u malaysaa isku dhulku waa isu egyahay. Facebookgaygan waxaan soo geliyey dudun aan ka maswiray dhulka intaan soconnay, aan ka maswiray dudun qurux badan oo maaragtay Australia dudumadaas camal laga helaa. Australia marka waa ku faantaa oo annaguna dhulkeennii kuma faanay, duduntaasay u qurxan tahay ma malayn karaysid. Kartorin haddii laga sameeyo. Waxaan rabay inaan u diro, waa keeni waaye, farsamada kuma fiicni, waan keeni waaye. Waxaa jira hashtag, qofkii yaqaanana xor buu yahay inuu hadda geedkayga ka diro, hashtag weather, #CNNweather, oo marka waxay soo qoraan marmarka qaarkood weatherka ka sheekeynahayaan ayaa waxay soo geliyaan masawirro ay leeyihiin masawirka waa waddankaas, waxaa noo soo diray qofkaasaa noo soo diray. Marka anigu qofkii masawirka qaataan ahay, laakiin xor ba in qof kastoo Soomaaliya u yaqaana inuu intuu kala baxo uu ku dhigo masawirkani waa Guriceel waana Soomaaliya. Intaas ha noqoto marka advertisement ha u noqoto waddankeenna, quruxdaas dhulka ay ku taallo duduntaasay u qurxan tahay.
Waxaa jira tagteen Caabud Waaq oo sida Gaalkacyo oo kale magaalo dhib badan ahayd oo intaasoo kooxood oo iska soo horjeeda. Marka see ayaday ka yeesheen iyo see u xalliseen khilaafaadkii meesha ka jiray?
Caabud Waaq waa laga sokeeyey, ha ka boodin Xeraale. Xeraale asagoo iyaduna magaalay ahayd, khilaaf xoogan ka jiro, runtii khilaaf xoogan baa ka jiray. Khilaafkiina waxaan filaynaa khilaaf adag buu ahaa, aad u adag, oo marba lagu sigtay maaragtay in aan maaragtay la marinba lagu sigtay, maaragtay wafdigu uu ku sigtay baa jirta. Magaaladaas hal reer baa degan, inta badan hal reer baa degan, reerkii baa dhexdooda khilaaf ka dhex istaagay, ka dhex dhacay. Marka waxaan rajaynayaa tegidda madaxweynaha in ay furto wadahadal cusub oo ay maaragtay, sababtoo bulsho dagaalsan horumar kuma tillaabsan karayso. Marka in ay bulshadaasna iyaduna heshiiso oo maaragtay laysu caqli celiyo, waxa laysku haysanaa waa tanaasul in laga sameeyo. Qof waa inuu tanaasulaa, dad waa inay tanaasulaan, tanaasul in laga sameeyo. Waa dad isku reer ah, isku jufo ah, maaragtay haddana siyaasi, nidaam siyaasi ah aduu malaysid inay isku khilaafsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa qoladaasna reer Xeraale in ay maaragtay khilaafkooda ay maaragtay ay dhammayn doonaan baan rajaynayaa. Waxaan rabaa arrin yar inaad ugu noqdo oo ahayd Balanballe xuduudka aad dhahday. Balanballe xuduudka oo aan laysku raacsanayn waa u dhow yahay, aad buu ugu dhow yahay. Laakiin arrintan ku farxay waxaa waaye dadka jooga iyo ardada uniformka wadatay ee soo bannaan baxday. Yacni tacliinteennii dowladaheennii xoogganaa markay jireen tacliintu halkaas ma gaarin. Marka ardo wada uniform wata oo isla eg oo maaragtay qurux badan dharkay wataan oo u egyahay ciidda, u egyahay ciidda oo xoogaa lagu daray maaragtay kaaki camal u eg ay wateen. Marka waxaad arkaysaa shacabka inuu isku tashanahayo, inuu isku tashanahayo oo uusan sugaynin. Puntlandan waxaan kusoo marnay wax la dhaho isku tashi, barnaamij la dhaho isku tashi, oo isku tashigoodiina ay libin ku gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa degmo kasta iyo gobol kasta oo Soomaaliyeed in ay ka saaraan hindisahooda in dibadda looga yimaado ama kor looga yimaado ama ay deeqbixiyaal u yimaadaan ama ay gacan ku taagaan galley deeqbixiyaal ay 10 sano baqaara ku jirtay inay dhulkooda maaragtay ka soo saartaan oo ay isku tashadaan, dhan kasta isku tashadaan ayaan rajaynayaa. Marka tacliintii xaggeeda aad bay u fiicnayd sidaan arkahayay. Wax yar baan joognay, waan ka qadaynay, si fiican bayna noo marti sooreen intaan joognay reer Balanballe, si fiican bay noo marti sooreen.
Waa tahay, waa tahay. Saad og tahay, madaxweynaha markii la doortay aad baa loo soo dhoweeyey, dumarkii hable iyo marwooyinba ilaa Raas Kamboni, ilaa Raas Cashayr, ilaa Balad Xaawo, ilaa Looyacado ayaa la soo dhoweeyey. Markaad waddanka tagteenna indhihiinna waa kusoo aragteen. Sidee marka aad rabtaan marka caadifadaas iyo soo baxaas inaad tamartaas ka dhalatay inaad tamar saxa u beddeshaan oo lagu dhaqaajiyo dib u heshiisiinta iyo horumarka? Marka maadaama inkastoo waqti badan aan waqtigaa ka soo wareegin, maxaad u qorshayseen guddiyada u diri lahayd arrintaas dadka si loo tuso inaydan ka seexan oo u diyaariseen? Xaggee wax idin marayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan magaalo kasta xaqeeda siiyo. Marka Xeraale iyo horta waxaa ii haray iyo Cabudwaaq oonan ka hadlin.
Soomaalidu marka waa dareen badan tahay. Haddaan ka tillaabsado waxay dhihi maaragtay magaaladeennii buu xaqiray amase ma sheegin magaaladeennii. Marka ayadoo anoonba taas ku fakeraynin, laakiin anaaba jecelba magaalo kasta tagna inaan xaqeeda siiyo. Xeraale dhulka Soomaalida oo dhan quruxda waa ka sameeya xaqiiqadii, dhul aad u qurxan waaye. Waxa weeye haddii dad fikirahaya amase aragti leh hadday helaan dhul wax laga soo saari karo, meel kasta ummaddu waa isku filnaan karaysaa oo wax waa laga soo saari karaa. Dhul aad u qurxan waa, quruxda way ka sameyn yihiin. Marka horaan u sheegay khilaaf baa ka jira, khilaafkaasna in la xalliyo ayaan rajaynayaa. Caabud Waaq baa nimid. Caabud Waaq iyaduna waa dhulka waxaad u malaysaa quruxda haddii hadda laysbarbar dhigi lahaa quruxda dhulka waxaa qaadan lahaa Guriceel iyo Caabud Waaq. Dhulkooda aad buu qurxan, Guriceel iyo Caabud Waaq dhulka aad buu qurxan, dhul aad u qurxan waay. Marka dad badanna runtii waa soo bannaan baxeen. Anigu ma filaynin dad intaas la eg in ay ka soo bixi karaan maaragtay magaalooyinkaas aad u fogfog inay ka soo bixi karaan uma haysan. Weliba arrinta uniga ku ahayd Caabud Waaq waxay ahayd dadka markaad indhaha saas u marisid oo dadka aad saas u fiirisid, boqolkiiba waxaad dhihi kartaa 80 inay dhalinyaro ahaayeen, dad wada dhalinyaro ah inay ahaayeen. Marka dhalinyaradaas waa xoog, waa energy soo socda. Energygaas waxaa la rabaa in la maareeyo. Haddaan energygaas la maaraynin, marka naftigeedaa khatar abuuri karaysa. Energyga intaas la eg haddii ay joogto oo ayna shaqo haysan oo ayna mustaqbal arkaynin, waxaa weeye marka in lagu fekero in maxaan ku samaynaa dadka intaan la eg, energyga intaan la eg, dhalinyarada ah een mustaqbal arkaynin amase aan arkaynin maaragtay waxbarasho amase nolol kale aan arkaynin, sideen u maaraynaa? Adduunka saas weye, sidaasaa loo qorsheeyaa. Marka in laga fekero markii la arko dadka siday dhalinyaro u yihiin iyo energyga ku jira, ma rabno inay marka gacan xun ay galaan dadkaasi oo maaragtay aan waxba u haynin oo hoog iyo halaag iyo aakhiradooda dhuminahaya, oo sida fikirka Shabaab ee cariiriga ah ee ummadda ay ku halaageen iyo dhalinyarada ay ku halaageen inaan la gelin. Marka waa in alternative loo raadiyaa, waxyaabo badiila waa in loo raadiyaa, dhalinyaradaas energygoodana laga faa'iidaystaa. Caabud Waaq marka khilaaf waa jira, iyadana khilaaf baa jiray. Hal habeen baa lagu talagalay, laakiin laba habeen baan seexanay. Weliba madaxweynuhu habeen kaluu nooga daba maray. Annagu Caabud Waaqan ka soo baxnay, habeen kale ayuu madaxweynuhu seexday iyo dad kale oo la socda. Kabacdina waxay ka aadeen muxuu ahaa Cadaado iyo Hobyo. Annagu safarkii Cadaado, safarkii Hobyo maanaan gelin, waa soo jiraynay. Marka weliba anigu waa yara ku xanuunsaday oo waxaa igu dhacay hergab maaragtay igu dhacay. Marka Xamar inaan usoo degdego aad baan u jeclaa, waa oo gurigayga sariirtayda inaan seexda hal mar waa jeclaystay.
Waa tahay. Xaggee wax idiin maraya marka guddiyada u saari lahaydeen oo dadkii dib heshiinta ma qorshayseen, ma dirteen xildhibaanadii iyo dadkii ma kiciseen in maaragtay ay ku noqdaan oo aysan laga seex arrintii?
Fiiri, marka hore waxaa waye in wixii la qoro, wixii lasoo arkay in la qoro, in laga doodo, in sidee maaragtay loogu bedeli karaa maaragtay siyaasad, wixii siyaasad in loo bedelaa la rabaa, amase policies in loo bedelaa la rabaa, fikir siyaasadeed in loo bedelaa la rabaa. Marka waxaan soo aragnay waxyaabo badan weeye. Marka waxaa la rabaa dad gaar ah oon badnayn in laysu keeno, marka laga fekero sidii loogu bedeli lahaa fikir siyaasadeed loogu bedeli lahaa. Fikirkaas siyaasadeed ayaa waxuu ka dhalanayaa marka waxaa la rabo inaan ka gaarno iyo sida looga gaarahayo iyo optionada jira oo la kala dooranayo, halkaasaan ka gaaraynaa. Marka waxay la tahay weli fikirkii aruurintiisii, ilaa dad kala duwan baa wax ka qorahaya, fikirkii aruurintiisii lagu jiraa. Kabacdi baa marka fikir siyaasadeed ka dhalan doona halkaas, sidaa filahayo.
Daawadayaal, waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijkii dib u heshiisiinta. Waxaa noogu marti ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahna ahaa duqa Muqdisho, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Tarsan oo wada taqaanaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii caawa ayagoo marti ay u yihiin madaxweynayaashii maamul goboleedyada kuna jira sanad guradoodii halka sano ay kasoo wareegtay markii la caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Laakiin wuu aqbala gaar haya oo wuxuu yidhi cid walba oo dadkooda u shaqaynaya waqtigeygaan siinaynaa. Marka aad buu u mahadsan yahay. Marka sheergareeyana su-aasha usoo dambaysan ku xirayna waxa weeye, mudane Tarsan, waad og tahay Hawshan madaxweynuhu uu sameeyey, khatarta uu galay, sacrificekan uu sameeyey, adduunka Nobel Prize baa lagu qaataa, weli waxyaala ka sahlan baad saad og tahay lagu siiyaa. Marka ma jirtaa cid u ololeysay in arrimaha la sameeyo ama cid inala soo xiriirtay? Ilaa waa la daawanaya adduunka oo dhan. Marka ma jiraan hay'ada iyo waxaan qaabilsan ama adinka ina ka timid lataliyaashiina ama oo soo jeediyey tiimkan howlahan qabtay in la siiyo yacni pricekaas?
Marka horta Soomaalidu Nobel Prize waa la sahlan yahay. Nobel Prize-ka laguma bixiyo waxaan oo kale laguma bixiyo. Nobel Prize waxaa lagu bixiyaa haddii ay dhacdo madaxweyne Farmaajo intuu madaxweynaha yahay hadduu soo afjaro dagaalka Shabaab ay ku hayaan waddankan, hadduu soo afjaro argagixisada dagaalkay ku hayaan hab siyaasadeed, hadduu soo afjaro, Nobel Prize waa lagu bixiyaa. Oo waa tii ka dhacday waddankan, muxuu ahaa, Latin America, waddanka ah Colombia, tii ka dhacday oo kale weeye. Marka laakiin tan laguma bixiyo sidaan filahayo. Meelo badan waxaan kama maqlahay Nobel Prize. Ummadda Soomaaliyeed ha fahamtaa Nobel Prize waxa lagu bixiyo. Marka topicyo mucayan ah ayaa lagu bixiya. Badanaa midda siyaasadda waa midda nabadda weye. Siyaasadda, wixii siyaasadda oo dhan, midda nabadda ayaa la siiyaa. Kuwa kale waa profession, waa chemistryga ninka horumar ka sameeya, waa physicska ninka ka sameeya, waxa waxyaabahaas weeye. Marka Nobel Prize ma sahlana, laakiin waa arrin taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliyeed ka mid noqonaysa weye. Waa arrin maaragtay Soomaalidu ay u sheegtay adduunka, ay risaalo u dirtay ama message ay u dirtay, ay leedahay annaku waan isku filannahay, haddii ay tahay shacab iyo xukuumadba hadday tahay, waan iswadanaa oo dad midaysan ayaan nahay, ma qaybsanin inay dhahdo. Tan labaad, hadallo oo waa la soo celcelin jiray oo ama dowlad goboleedyadu waxa ku tooxsadaan ama qolooyinka kaleba waxa ay dhahayaan dowladdu darafka Muqdisho bay ka talisaa keliya. Arrintaasna way beenisay oo waxay u muujisay inayna dowladdu ka talin darafka Muqdisho, Muqdisho qayb ka mid ah inay ka taliso waddanka inta ugu badan inay ka taliso ayay muujisay, sababtoo ah dhulkii aan marnay 1500 oo kilomitir dhul aan ka yarayn ayaan marnay oo baabuur lagu maray. Ciidamada horseedka ka ahaana ciidamo Soomaaliya ay ahaayeen, ciidamo ajnabi ah oo dabaabaad wata ma jirin. Symbolic maadaama ay AMISOM mandatekeedu uu ka mid yahay protection madaxweynaha inay ilaaliso, si symbolic ah ayaa afar askari oo AMISOM ah ay socdeen. Laakiin afar askari maxay ka qaban kartaa meeshaas wey? Ciidamada marka lagu jiifay, amniga lagu jiifay oo lagu halleeyey oo laysku halleynaya waxay ahayn ciidamada Soomaalida. Waan u hambalyaynaynaa shaqada siday u guteen. Meel kastoon tagno shaqada siday u guteen waan u hambalyaynaynaa. Ciidan laysku hallayn karo waaye. Haddii duruufta ay ku jirto ay wax laga bedelo, waxaan qabaa inay ciidankeenna uu hanan karo amnigeenna iyo midnimada waddankeenna iyo qarannimadeenna inuu hanan karaan aaminsana. Waxaan rabaa, maadaama aad ku soo celcelisay waa sanad guuradiinnii, waxaan rabaa meeshan arrin cusub oo bilaabatay madaxweynuhu bilaabay inaan ugu hambaliyeeyo. Waxaa weeye madaxweynuhu sanad guuradaydii waaye muusan dabaaldegin, ma samaynin damaashaad sidii lagu bartay madaxda Africa, sidii lagu bartay ama kuwa Soomaalidaba lagu bartay. Damaashaad ma samaynin oo ay lacago xad dhaafa ku baxahayaan, ma samaynin feestooyin waaweyn, ma samaynin casumaad waaweyn, balse wuxuu sameeyey qarashkii ku bixi lahaa wuu seefgaray. Wuxuu dhahay qarashkii ku bixi lahaa ilmaha agoonta iyo ciidamada maaragtay in maalinta geel loogu qalo, amase ilmaha agoonta dhar loo geeyo, ama ilmaha agoonta la siiyo maaragtay cuntada laga bedelo markaas maaragtay. Marka arrintaasi waa aragti cusub, ayadana aragti cusub wey. Ma mudna dadku marka in ay sanad guuro ay maaragtay la dhaho hala dabaaldego. Marka aragtidaas cusub waxaan filahayaa Soomaalida meel kastay joogaan, xataa dowlad goboleedyadu, inayna waqti ku dhumin maaragtay dabaaldeg waa sanadkii lay doortay iyo waa sanadkan madax noqday aynan ku dhumin. Ha la xisaabeen bulshada waxay u qabteen, bulshadana wixii kharash ku bixi lahaa, waxaas ku bixi lahaa, sida madaxweyne Farmaajo sameeyey ha ku daydaan oo ha siiyaan bulshada dadkeeda ugu ducafsan, sababtoo Ilaahay wuxuu noogu naxariistaa sidaan ugu naxariisanno dadka ducafada, sidaan ugu naxariisanno dadka. Mar kasta intaad u geysatid naxariisaad u geysataa, Ilaahay ku naxariisanaya. Marka dadkan masaakiinta ah aan qutliyoonka heli karin, haddaad adigu dad cunto haysa aad qado u samaysid ama casho u samaysid, ee cuntadii oo wada bisil meeshii looga tago, ilaa dadkan cunto ma soo doonan inay uun madaxda la kulmaan ayay u yimaadaan meesha, cuntadii ay ka tagaan, Dadna ay baahan yihiin oo ayna helaynin waxay ilmo yaryar ay seexdeen. Marka arrin runtii waa arrin lagu daydo. Arrintaasna waxaan rabnaa inaad adinku tilmaantiin ood sheegtiin, maaragtay, oo tiraahiin. Hadda waxaad ku dhowr jeer baad waxaad ku soo celin sanad guuradiinni, sanad guuradii way tahay, laakiin xaaladda aan ku jirno in la feesteeyo miyaa? Xaaladda aan ku jirno ilama aha, aniga ima muuqato. Marka si go'aan saxa ayuu qaatay in uu dhaho dadkaygii oo baahan anigu ma feestayn karo, anoon Shabaab meel saarin ma feestayn karo, anoon dadkayga dhallinyaradayda shaqo u wada helin ma feestayn karo, anoon maaragtay ciidamadayda midayn ma feestayn, anoo xuduudyadayda dhan soo xiran ma feestayn karo, anoo maaragtay dadkayga heshiisiin dib u heshiisiin u samaynin ma feestayn karo, maaragtay anoo maaragtay dhaqaalaha waddanka annagoo karaamadeenna aan soo gaarsiin meel dadka dowladahan isla egnahay aan isrinayno, indhaha iska arkayno, laakiin meel nala yasaayo hoosna loo fiirinahayo. Maaragtay xaqiiqadii arrin lagu daydo wey, waana ku ammaanahayaa, waana ku dhiirgelinahayaa madaxda kalena inay ku dayato. Sidaas baan rajaynhayaa.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ahna ahaa duqa Muqdisho, haddana ah la taliyaha madaxweynaha, oo aanu ka wareysanaynay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku tegey Puntland iyo Galmudug. Tarsan waxaanu ka codsanay mar kale in arrintan hadda sanad guurada ah uu si gooniya nooga warramo, su'aalahana uu ka jawaabo. Marka asagoo mashquul ah oo ay marti u yihiin, saan hore u sheegnay, madaxweyne yani madaxweynayaashii maamul dowlad goboleedyada, hawshaan hadda uu ku jiray, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku saaro miisaanka xasanaadka. Daawadeen, adinkana sidoo kale idin leenahay alla sheergareeyo. Tan iyo kulantadeena dambe, habeenadan dhan waxaan ugu socdaa waraysiyaal badan.
Aniga dowlad goboleedyada ani martiima ahee, madaxweynaha ay marti u yihiin, marka ani martiima ah.
La taliyey baa tahay hadda, hawsha hawl muhiim baa u haysaa marka.
Laakiin martida waxay u yihiin madaxweynahay u yihiin.
Waa saas weye. Marka aad baan kaa mahad celinaynaa ilaa aan marka kale ood arrintaa nooga hadlaysid. Marka daawadayaal, sheergareeya. Inta aan ka kulmayno kulankan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.